Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta wanaagga iyo sharafta badan, aad baan idiin salaamaynaa. Wakhti wacan baan idiin rajaynaynaa, nolol wanaagsan baan idiin rajaynaynaa iyo caafimaad taamee. Ku soo dhowaada kanaalkeennan caafimaadka ee daryeelka caafimaadka nolosha. Maanta waxaynu soo qaadanaynaa balwa aafeedka aadka u foosha xun ee dhaqan ahaan, asluub ahaan, akhlaaqad ahaan, sharaf ahaan iyo diin ahaan intaba qofka ibni aadankaa dhibaato ballaadhan u keenta. Laba arrimood oo halis ballaadhana oo laga yaabo inay kaa qarsoon yihiin ama aada hilmaamsan tahay ama ay ku baalmarsan yihiin, kuwaas ayaynu doonaynaa insha Allah inaynu si toosa isku dul taagno. Qodobka koowaad, ma og tahay balwa aafeedkan aadka u foosha xuni inay tahay anti growing up, inay tahay waxyaabaha qabta qofka ibni aadanka koritaanka jidhkiisa? Koritaanka jidhkaaga ayay qabanaysaa. Waxay ka hortegaysaa dherarkaaga iyo dhumucdaada iyo xooggaaga iyo awooddaada jidhka uu ku korayo ayay qabanaysaa oo ay ka hortegaysaa. Haddaba arrinta dabcan khatarta ee dhibta badan ee aynu aadka uga digayno, dadka iyaga oo dhallinyara sameeya, weliba aada u yaryar oo xilligii koritaanka ku jira, haddii qofku uu sameeyo isaga oo xilliga koritaanka ku jira, aafadan ay ku bilaabanto, muddo hal sanaa uu wado oo uu ku sii jiro weli da'addii koritaanka. Tusaale, waxa uu ku bilaabay da'aadda 18-ka, waxa uu wadaa 18 ilaa 19 ayuu wadaa, hal sano ayuu wadaya ama 2 sano ilaa 20-ka ayuu gaadhsiinayaa. Intaasi joogtaa oo xidhiidha ayuu samaynayay. Qofkaa da'aadtiisa koritaankiisa wuu istaagayaa, da'aadda labaataneeyaha ayuu isku taagayaa. Weliba haddii uu joojiyo oo 2 sano ayuu waday, hadduu joojiyo hal sano kori maayo, 2 sanoo dambe kori maayo, ama hal sano ugu yaraan kori maayo. Laakiin waxaa laga yaabaa markuu 24 jir yahay koritaanka qayb ka mid ah inuu markaa helo, inuu dherarkiisii qayb ka mida uu helo. Waa haddii uu joojiyo 2 sano. Tusaale ahaan, 2 sano ayaa waxa uu ku jiray isagoo koraya oo da'aaddii koritaanka ku jira ayuu waday, da'aadtaasi way istaagaysaa koritaankiisa. Haddii uu joojiyo isla isagoo weli kusii jiray da'aaddii koritaanka, wuu fursad buu sii haystaa inuu sii koro. Laakiin haddii uu ku dhammaysto oo uu 18 ku bilaabo ilaa dhowr iyo labaatanka uu ku sii wado ama 30ba uu la sii gaadho, halkaas ayaa koritaankiisu uu ku qabmaya. Halkaas ayaa waxaa si toosa u bislaanaya inay caadi u howlgalaan hormoonadii ka qayb qaadanayay dhinaca raganimada iyo dhinaca codka iyo dhinaca awoodda iyo labnimada ninka ayaa caadi u howlgelaya. Laba shayba koritaanka qofka way la dagaalamaan. Inuu qofku caadi u guursadaba isagoo aada u yar koritaankiisa saameyn ayay ku samaynaysaa. In balwaddan aadka u foosha xunu caadi u isticmaalo oo uu caadaysto oo muddo badan uu wadana, waxa ay ku samaynaysaa iyaduna inay qofka koritaankiisa ay qabato. Haddaba waxaad isweydiinaysaa, qofku xaggee baanu ka koray? Ma dharar ahaan baanu u koray? Ma awood ahaan baanu u koray? Ma xubnihiisa qaar ka mida ayaan korayn? Kuwaasaa laga yaabaa inay markiiba maskaxaada ay ku soo dhacaan oo aad isweydiiso. Qofkani waxa aanu u korayn dharar ahaan way qabanaysaa. Haddii isagoo sanad samaynaya uu yaro koro oo uu ku sii wado, marka dambe way qabanaysaa dherarkiisa. Awood ahaanna u kori maayo, xubnihiisuna kori maayaan oo lafihiisa iyo xubnihiisa taranku midna kori maayo. Weliba dhinaca ragga markiiba xubinka taranka bartaa uu ku bilaabo ayuu isku taagayaa. Halkaa uu ku bilaabo balwa-aafeedka aadka u foosha xun ee dhibta badan ee xanuunka badan ee aynu ku tilmaami karna inay tahay musiibo dhibaato weyn oo bulshada aafayn karta ama waxyeello gaadhsiin karta, xubinkii taranku halkaas ayuu isku taagayaa koritaankiisa, dherarkiisii iyo balliciisii iyo awooddiisiina way daciifaysaa. Waxaa laga yaabaa inaad isweydiiso, balwadaafeedkan aadka u foosha xun buu qofku samaynayaa, qoloftiisa sare waa laga yaabaa inay yaro weyn tahay ama muuqaalkiisu inaanu aada u dhuubnayn ama aanu aada u caato ahayn se, laakiin xasuusnow, awoodda jidhkiisa ee xubnihiisa gudaha qofka ugu jiraa.
Waa bilaa awood oo waa bilaa tamar oo waa bilaa energy. Iyada ayaana baabiinaysa oo dhibaataynaysa. Markaa qodobka koowaad waa qodobka keliya ama waa qodobka labaad ee isna marka laga yimaado guurka ayaa saameyn ku yeesha. In guurka aadka u yar ayaa isaguna waxa uu saameyn ku yeeshaa koritaanka xubnaha ragga iyo koritaanka markaa jidhka qofku haddii uu xilligii koritaanka ku jiro wuu saameeya, laakiin guurku aad buu uga saameyn yar yahay aafada. Waa laga yaabaa dherarkoo kale inuu yaro carqaladeeyo ama awoodda ninkoo kale ama awoodda qofka inuu wax ka yaro bedelo, waa macquul. Laakiin tani waa qodobka koowaad ee si toosa u carqaladaysa koritaanka qofka, dherarkiisa iyo dhumucdiisa iyo ballaciisa iyo xubnaha jidhkiisa, gaar ahaan weliba xubnaha muhimka ah ee jidhka ee u qaabilsan raganimada ama tafiirta qofka qaabilsan inay daciifiso, yarayso. Bartaas ayay isku taagayaan koritaankooda ay ku qabsoomayaan oo markaa ay hoos ugu dhacayaan. Qodobka labaad ee kale ee isaguna si toosa u saameeya in ay aafadani leedahay waxaa ka mid a in qofku uu soo saaro symptoms, waa signs and symptoms of age. Calaamadihii iyo astaamihii gabowga ayuu la imanayaa. Calaamadihii iyo astaamihii gabowga, qofkii qof yar buu ahaa, aafadan buu ku walfay, saacad kasta wuu samaynayey, xilli kasta wuu samaynayey, jidhkiisu awood uga soo saarayey, energy buu luminayey, naftiisii ayaa waxuu macdantii iyo shayadii essentialka u ahaa noloshiisa ayuu baabiiyey. Dherer ahaan wayna ka tilmaamnay iyo awood ahaan qofkaas wuu higaasaya, higaas baa ku dhacaya ama wax loo yaqaano rifan iyo lisan baa ku dhacaya, wuu yaryaraanaya, dadka kale uu ka yacsanaanaya, awoodna u kori mayso, maskax ahaanna sidaasuu weligii fakarkiisa xataa maskaxdiisu ballaadhan mayso, oo maskaxda waxyaabaha biyeeya ama hormoonada koriya ayaa khalkhal kale ku dhacay. Oo waxaynu ka hadlaynaa dadka inta badan sida baan ugu walfa ee ku dawakha ee saacad kasta sameeya ee xilli kasta sameeya ee xanuunka ay iskaga beddeshay. Dadka waxay ku xidhan tahay qaabkaad u samaysay waxa dhibaatada ay kuu geysanaysaa iyo aafooyinka ballaadhan ee aad ka dhaxlaysaa. Waxay ku xidhan tahay muddada aad samayn jirtay, xilliga aad samayso iyo muddada aad waday. Intaas ayay ku xidhnaanaysaa dhibaatadan aafadeedu. Calaamadaha gabowga aad isku arkaysa waxaa ka mid a daal. Waxaa ka mid a inaad caadi timahaagu ay u taadaan oo aad bidaar caadiya yeelato, oo bidaartu sida iska caadigaa ama sida ay u badan tahay dadka waaweyn bay ku samaysantaa. Waa calaamadaha gabowga ayay ka mid tahay bidaartu. Haddaba tani way soo dedejisaa oo qofku isagoo dhallinyara bay u keentaa. Nasiib darre ka weyni ma jirto qofkii oo da'diisa ka weynaaday oo isagu sabab isku noqday. Waynu ognahay haddaynu nahay bulshadeenna, qof kastoo adduunyada ku nooli waxa uu jecel yahay curdinimo, dhallinyaranimo. Xataa dadka waaweyni da'dooda waxay jecel yihiin inay ka yaraadaan, oo waxay aada ugu ay ku faanaan qof kastaaba inuu da' yar yahay, inuu weli dhallinyaro yahay, inuu qurux badan yahay, inuu awood leeyahay, sababtoo awoodda iyo quruxda dhallinyaronimada ayaa leh. Haddaba dhallinyaronimadaadii ayaad adigu aad dhaawacday oo aad adigu adaa isshaxaaday, adigaa isboobsiiyey, adiga ayaad si toosa isku boobsiinaya oo jidhkaagii boobsiiyey oo sbiid baad ku watay, maskaxaadii baad boobsiisay, muuqaalkii jidhkaaga ayaad boobsiisay. Waxaa laga yaabaa 11 sano ama 10 sano ayaad hore isku dedejisay, 20 sano ayaad hore isku dedejisay. 20 sano waxaa lagaaga baahnaa inaad da'aada ka yaraato, laakiin inaad horu marto maaha, aad ka horrayso. Waa dhibaatooyinka ay leedahay ee aafadan laga dhaxlo ayay qayb ka tahay. Calaamadaha gabowga waxaa ka mid ah timuhu inay qofka ay ka daadaan, daal iyo tamardari badan inuu isku arko, awooddiisa maskaxdu inay hooseyso, xusuustu inay ka guurto, xifdintu inay ku yaraato. Waa calaamadahaana iyada ayaa leh oo lagu yaqaana. Haddaba hadday labadan calaamoode khatarta ay leedahay oo qofkana koritaankiisa ay carqaladaynayso, hadday maskaxda noqoto iyo hadday jidhka noqoto iyo hadday dhararka noqoto iyo hadday xubnaha qofka noqotoba ay carqalad ay noqonayso, ood ama barrier ama lakab adag oo qofka qabta hadday noqonayso, sabab aad u sii eegataa arrintaas ma jirto. Weliba waxaa intaas sii dheer inay tahay balwad xaaraana, inay caafimaadkaaga gubayso, inay ku dhibaataynayso.
In mustaqbalkaaga ay ku baabi'in doonto. Intaasuna way sii dheer tahay. Labadan calaamadoodna waa labada dadku ay ugu necab yihiin. Dadku waxay ugu jecel yihiin inay awood yeeshaan, caqli fiican yeeshaan, qurux yeeshaan, karti yeeshaan, si fiican ay u koraan. Waxaa kaloo ay ugu jecel yihiin inay dhallinyaro ahaadaan oo curdin ahaadaan oo ay jidhkoodu ahaado weli qof yar oo awooddii dhallinyaronimada leh. Labadaba iyada ayaa waxay ku tahay virus ama xanuun baabiinaya oo la dagaalamaya. Intaas ayaynu ku soo ururaynaa xusuusta aadka u ballaadhan ayaynu walaalaha sharafta la gaadhsiinayna. Iska ilaaliya oo ka taxadara oo ka feejignaada balwadan aadka u foosha xun. La sii wadaaga oo usii sheergareeya bulshada kale uu jecelnahay kanaalkeena inay qayb ka noqdaan. Nolol fiican baan idiin rajaynaynaa iyo caafimaad taame. Fi amaan illah. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.